Ragga kolle waxaan ku baaqnay ilmahooda korsadaan, xuquuqda ragga Ilaahay saaray inay ka soo baxaan baan ugu baaqi lahaa.
Inkastoo mas-uuliyadda reerka iyo biilka qoyska ay tahay waajib ragga dusha ka saaran, haddana dumarka qaar ayaa qabta shaqooyin ay ku maareeyaan nolosha ubadkooda.
Shaqaysta ragga jaadadka meelaha ku cunayaan ha soo baxaan, ha shaqaystaan caruurtooda iyo naagtooda. Ninka hadduu naagta xaslado, boodhkan uma soo baxdeen mugta.
Gudaha xeryaha qaxootiga dumar badan ayaa qabta shaqooyin kala duwan, suuqyada ayayna ku badan yihiin. Haddaba sababtu maxay tahay?
Suuqa dumarka waxay ugu badan yihiin raggaa gaban. Naagoo ilmaha laga dhala waa lasaga dhaqaaqay. Aniga hadda kula hadlaya, 12 bilood ninkaygu iska maqan yahay. Xalow xitaa nama soo dhaho, ma nooshiin, ma dhaqantiin, nama soo dhaho. Rootiga marka ilmihii adiga unba dhalo, ilmihii adiga unbay kugu ooyo, ilmihii adiga unbay hooyo ku dhahayaan. Waa inaad marka aad ilmihii adiga u dhaqaaqdo, u kacdo. Dhibaatadaasaa suuqan soo gelisa annaga.
Raggii ganacsigooda hoos buu u dhacay. Raggii waxba ma ganacsadaan. Waa jaad buu meel ku cunaya, iska fadhiya. Kanaa qabana jaad buu meel ku cunaya, iska fadhiya, waxba ma qabto. Ragga waa ku yaryahay ganacsiga, sabab iskuma badayaanba ganacsiga.
Dumarka ayaa ragga eedda dusha uga tuuray.
Haweenkii baa dhibkii u badnaa ku dhacaya, iyagaa imanaya. Maxay suuqa dhibkaasa soo gelinaysa? Naag iska ladan inay boodhkan usoo bixi lahayd, Maxamed Baaruud Xuseen, kula tahay adiga? Ragga ninkii oo joogana hadhow markuu jaadka soo waayay u qaadi weydo, wuuba la dagaali naagta. Marka garawshihii kuma qabnaba annaga.
Hooyooyinka qaarkood waxay soo caddeeyaan badeeco ay dad kale leeyihiin.
Ganacsadaa maxay ahayd mooskan, sida maxay ahayd mooskan banaanka koraan la aadaa, meelahan banaanada meel walba waan la tagnaa. Haddee halaha waxaas yar unbaan maxay ahayd ka ganacsanaa oon maxay ahayd ilmahanagii wax ooga raadsanaa. Shaaxa yar unbaan ka raadsanaya ade 200, 100-ko iyo 50-ko, wax aan micno lahayn oo ilmaha qudaartooduna casarkaan oogu gato.
Duruufo dhaqaale xumo iyo danta ayaa suuqyada keentay, haddana kama helaan wax ku filan sida ay sheegeen.
Yarkan liinta meelaha lagu goobgoobayna maantan hadday u badata see waxa u galbisay liidhahana 200 mase 50 shilina ka qaada. Marmar marmar maaba laga halayo. Saas tahayn ilmo fara badan oo ma aragtay madaraso, iskuul, dhareed waxa walba ku jiraan, maalin walba lacag loo soo diray ku dhex jira. Waxa kaleedo igu daba marayna male. Waa ka soo dhibkaana saas waay. Xaaladan iyada u ulus maalin maalin keliya baan naga qabanaa. Saa loo fadhiyo waa lagu xanuunsanayo. Waxa Ilaahay abuurtay ku haysanan male, laakiin waxay nagu tujaaray dadkii hoolahan keenay oo kor ka keensaday oo nagu shaqaynayn oo kor fuulkooda nahay waa ku kaa.
Halkan waa suuqa mooska ee mid ka mid a xeryaha. Dhammaantoodna waxay ka raadsadaan quutal daruuriga ubadkooda.
Fadhihi karni, ilmihi kor naga saaran, iskuulka waa naga soo fiiji saa waay. Mandarasadii waxay leeyahay lacagdii keena 15 beri mana gaarsanaya, bishii 30-ka markay saa loo gaaraba kan unug walba 2000 keena li soo qabo. Unugir kana hadda idaba socdo. Wallaahi daraad lacagda markay mandarasada la baday walaara ilmahan kulli ma bixi karay. Unuga ida ii joogo inta hadda oo meesha ka farqaadi laha ii joogeen, kanna ana idaba soconaya. Xaaladan horta saasaa u honta.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.